Hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xoojiyay sugidda amniga guud ee deegaanada xilli la adkeeyay howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka. Ciidamada ammaanka ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada baaritaanka, iyaga oo si gaar ah u adkeeyay ilaalinta goobaha muhiimka ah iyo la socodka xaaladaha amni si looga hortago falal kasta oo halis gelin kara amniga. Hogaamiyaha ku-meel gaarka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in baabuurta si joogto ah loogu sameeyo baaritaano, balse ay muhiim tahay in sidoo kale la xoojiyo kormeerka dadka lugta ku soo gala magaalada si loo xaqiijiyo amni buuxa.
Kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ah oo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeenii maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi. Cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobayso doorashooyin soo socda, iyadoo la doonayo in la hubiyo amni buuxa inta ay socoto howsha doorashada.